Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu aleyh wasalam. Nabigu wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam, hadday dad muslina meel isugu yimaadaan oyna meesha Ilaahay ku xusin, laba riwaayo xadiidku leeyahay. Mid waxaa weeyaan iyagoo dameer baktiyey lamid ah ayay ka kacayaan meeshaas. Yani xadiidka riwaayada kalena waxa weeyaan meeshaa waxaa ka raacaysa, yani meeshaa waxaa ka raacaysa nusqaan baa dadka meeshaa ka raacaysa. Labadaas buu yani labadaa riwaayadu xadiidku maaragtay yuu leeyahay. Marka ha inoo noqoto inaan meesha Ilaahay ku xusno. Meesha Ilaahay lagu xuso waxaa ka dhalata inaan Ilaahay lagu caasiin. Marka Ilaahay la xusayo inaan Ilaahay lagu caasiin, taasaa ka dhalanaysa. Ilahay horta aynu ka wada cabsano kulligeen. Ilaahay subxaana wa tacaala, waidaa qultum facdiluu, kolkaad hadlaysaan cadaalad sameeya, walow calaa anfusikum, naftiinana ha noqoto, xataa naftiina xataa u cadaalad sameeya, aw ilwaalidayna walaqrabiin, caruur yani caruurtaada iyo muxuu maaragtay kuwa dhashay iyo kuwa ku dhalay iyo kulli cadaalad dadka. Yani Ilahay wuxuu dadka amrayaa cadaalad buu Ilahay dadka amrayaa. Cadaaladdu kolba waxay ku xidhan tahay kiiska jira wuxuu yahay. Hadaynu hadda kiis dil dhacay meeshan u fadhino, yaa fuliya sideedaba kiis? Haddii wax hadduu dil noqdo, dilku waa kasiya kama. Dilka kama isagu waa uun mag. Magta ruuxii iska bixin kari waayana ama la awoodi kari waayana waa tawba 2 bilood oo soona weeyaan. Haddii magta la waayo, yani addoon la xoreeye la waayo, kolba meel la maro, intaa kolkii la waayo waa 2 bilood oo soona. Dilka kaska ah waa qurgooyo. Sida uu qofku wax u dilay, wuxuu wax ku dilay baa lagu dilayaa. Hadduu gubay waa la gubi. Yani ma arkin aniga wax le haddii uu gubay ha guba, laakiin waxaan arkay un in yani axaadiistu ha dhigayso wuxuu siduu ruuxa u dilay baa loo dilayaa. Marka dee dabku taas soo hoosgelayaa. Kolka taa laga yimaado, ruux baa la dilay. Wax dowladda waajibkeedu waa meel, kiiska sida u dhacaya waajibkiisuna waa meel. Dowladda waajibkeedu waxa weeyaan inay gacan ku dhiiglaha soo qabato oy maxkamad hor keento, oo maxkamadda dadka qaadaya waa inuu dadka wax laga dilay ay raalli ka yihiin. Sharciga Islaamka waa sidaas, wax laga leexin kale mara arrintaas. Cidda maxkamadda qaadaysa, qofka la rabo inuu qofka maxkamadda qaadaya ku kalsoonaadana waa inuu horta isagu diinta ku kalsoon yahay. Ilaan kii Nebi Maxamed ku yidhi cadaalad samee diinta, yani lama dhihi karo, looma soo deliishan karo ninkaasi, macnaha diinta kumuna kalsoonayn. Markaad yani aad rabto inaad qofkan xaakimka ku kalsoonaanayso, waa inaad horta adigu kolka u horeysa aad adigu diinta Islaamka ku kalsoon tahay. Waa inaad horta adiga naftaada cadaalad keento oo qofkan wax qaadaya aadan dulmiin. Kolka dilka markay tahay dilka qurgooyada ah, dhibanaha dadkiisa iyo faamilkiisa iskale go'aanka, dowladdu ma laha. Ama mag bay qaadanayaan, ama ha noola dilay odhanayaan, ama ha naloo cafiyay odhanayaan. Intaa iyaga waa la siiyey, waa dhibanayaasha. Laakiin Ilaahay wuxuu amray inaysan aargoosanin dhibanayaasha. Kolkuu Ilaahay ka hadlayay suuratu Subxaan, Ilaahay kaga hadlayay, Ilaahay iyaga wuxuu amray inayna gacantooda ku aargoosanin, haddii cadaaladda wax u qabta hadday waayaan inay Ilaahay ka warsugaan. Taasuu Ilaahay amray. Maanta haddaba dadka Soomaalida ah meel hadda kii arrintan aynu ka hadlayna ha noqoto, tu ka horreysa ha noqoto, tu ka dambaysa ha noqoto, maanta ma jirto meel cadaalad laga fuliya Soomaaliya, ma jirto, kama jirto maanta ummadda Soomaalida meela maanta cadaalad lagama fuliyo. Cadaaladda Soomaalida gudaheeda maanta waxay noqotay baadi la raadinayo oo goor ay luntay aan la garanayn oo tasawday bay noqotay cadaaladdu maanta ummadda Soomaalida dhexdeeda. Waxaa muhiim ah oo yacni dadka muslimiinta waajib ku ah, haddii qof lagaa dilo walaalkii looma dili karo, aabihiina diinta Islaamka aabihiina looma dili karo. Haddaad aargoosanayso, horta aargoosiga horta waa la diiday oo suuratu Subxaan buu Ilahay aargoosiga ku diiday. Laakiin haddayba dhacayso gacan ku dhiglihii keliya unba adiga gacantaada ku hagaagi kartaa shareecada Islaamka. Gacan ku dhiiglaha Saddexda nooc ee loo fasixi karaba, saddexdaba waxaa iskale ehelka muxuu maarata wax laga dilay. Waxay dowladda lahaan oy samayn kartaa ma jirto. Yani abiilkan iyo waxa la leeyahay hala qaatiyo waxa waxaana marka dadka waxa weeyaan kii la dilayay ee xataa gacan ku dhiiglaha ahaana xuquuq baa la siiyey, kii muxuu maaragtay wax laga dilayna xuquuq baa la siiyey. Kolkay xuquuqihii lumaana isku dhex yaacaan waa kolkay sida yani hadda maanta Soomaali ka jirtoo kale ay imanayso weeyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaarta kulanka joogta waan idin soo dhaweynaya, waan idin wada salaamaya dhammaantiin. Maanta taariikhdu waxa weeyaan bishii shanaad shanteedii sanadka 2024-ka. Kulankeen caawa oo ka dhacaya Minnesota, magaalada Minneapolis, waxaynu isugu nimid aynu ka hadlaynaa dilkii iyo duudsigii ka dambeeyey Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdigaraad oo muddo hadda 8 sano ka hor ah dilkiisu uu dhacay. Rajadii laga qabayna mar labaad ay dhibaato kale in uu cadaalad helo, rajadii laga qabay ay mar labaad keentay dhibaato iyo buuq. Khiyaarta maanta kabtan isugu timid oo u badan ama dhammaantoodba ah ehelkii marxuumka waxay cabasho ka muujinayaan oo ka muujin doonaan oo codkooda gaadhsiin doonaan dadkii kiiskaas ku lugta lahaa. Markii horena Cabdulaahi Sheekh Cabdulaahi iyaga godobtooda loo dilay iyo dagaal ay iyagu geliyeen, markii dambena iyagu jariimatii loo geystay ka weyn ka dabageeyey oo ku axmay. Dadka marxuumka ehelkiisa caawa halkan bay ka hadli doonaan. Waxaynu rajaynaynaa cid kasta oo dhegaysata oo cadaaladda jecel, sida hadda sheekhu ka hadlayay, inay taageeraan arrintaas oo qadiyad adag ah oo dadka ehelka ah iyo dadka aqrabka ah iyo sida guud ummadda intii ka warhaysaaba ay og tahay inuu foolxumo weyn ay ahayd, haddana ay raadkeedu meel xun oo sii marayo oo laga baqaya inay xumaatada halkaa ka bilaabatay oo jid xun ay ummadda Soomaaliyeed u furto, hadday siyaasiyiin tahay iyo hadday shacab weyne tahayba. Waxaan marka kusoo dhaweynaya aan ku wareejinayaa khiyaarta sida u kala horeeyaan haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, la socod wanaagsan.
Waxaan salaamayaa dadkan isugu yimid shirka maanta, shirka jaraa'id qabanaya oo ku qabanaya magaalada Minneapolis, oo maalmahan kada aada maqlayseen war-saxaafadeed iyo wax loogu yeedhay maxkamad oon ahayn go'aan maxkamadeed, laakiin go'aan xaafad gaadhay ahaa, ka falcelintiisii iyo dareen wixii ay ka qabaan dad ahaannimo muujinteedii baanu meesha isugu nimid. Haddaan horay u galo xanuunka iyo uurkutaallada maaragtay dadku dhimashada ninkaa iyo 8-dii sano uu xidhnaa ee cadaalad la sugayay, waxaa nagaga xanuun badatay saddexdii habeenee ugu dambeysay iyo intii uu soo baxay arrimihii qoyska go'aanka gaadhitaankeedii uu soo baxay baa dilkiisii iyo 8-dii sano ee la sugayay nagaga xanuun badnayd. Waxaa la sugayay, saan ognahay, hawshan cadaalad darre aada u badan oo fara badan oo maamulka ninkaa la yidhaahaa Axmed Madoobe uu mas-uulka ka yahay, cadaalad darro si gaarnimo reerkani uu uga tirsanayay uu ku fulinayay oo aad moodaysay si gaarnimo oo ka duwan sida dadka kale ee Soomaaliyeed inay taargad ama uu ula dhaqmo si ka gedisan uu ula macaamilayay dareenkeeda. Yaanu meeshan annagoo dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahayd isugu nimid. Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed Xaaji Maxamuud Cabdigaraad, waxaan u malaynayaa dee taariikhdiisa iyo ta'aabihii dad badan oo Soomaaliyeed bay ku xusan tahay. Nimankii lasoo qabtay sida ay isugu maqhraati furayeen iyo habkii Iyo kolkii meesha la keenay wax dadka Soomaaliyeed oo dhan wada dhegaysanayay buu ahaa. Waxaanu annagu uun internet uunu dhegaysanayna mayna ahayn. Waxaa laga dhowrayay in cadaaladda la mariyo. Annaga sidii naloo sheegayay, 8-daa sano uu xidhnaa Axmed Maxamed Islaam wuxuu odhanayay ninkan uu hadda yidhi waa dembi la'aan, inuu dhibaato badan waddanka ka geystay oo hawshaa niman ay ku haystaan, weliba gaarnimo dowladda niman AMISOM la yidhaaho iyo dowladda Maraykanka oo lug ku soo yeelatay inay ka haystaan, laakiin isagu waa hore u dhammayn lahaa. Iyaga oo labadaasi igu haystaan, haddana waxaa iga go'an ninkaasi dilal badan iyo dhibaato badan uu ka geystay iyo dilka ninkan kada ugu dambeeyey midna inuuna iga badbaadaynin inaan dhinto mooyaane, yuu dadka ehelka Axmed Madoobe ku sabaalayay. Maanta waxaa ku xigay oo dadka Soomaaliyeed wada dhegaysanayay saddexdii nin ee isku maqhraati furaysay ee lahayd annagu ma naqaana labadii wiil ee ninkanaana keenay oo noo guruleeyey oo noo caana lisay oo gogasha noo fidiyey oo na sii qaadayey oo baabuurkiisa nagu sii qaadayey oo ninkana dulgeeyey oonu ka kol iyo laba iyo saddexba aan ka noqono dadka Soomaaliyeed ay dhegaysanayeen. Waxaa soo baxday maalintii la isugu imanayay maxkamadiintiisa ninkii maxkamadda oo la yidhaaho Cabdulaahi Faaqid inuu diiday inuu maxkamaddaas soo fadhiisto. Maxkamadiisii labaad ee dhegaysigii labaad ahayd, Cabdulaahi Faaqid sidaan ka war hayno waxaan ognahay inuu soo farageliyey xukunkiina isagu gooyey, uu yidhi labadaa nin iyo suunku la eg yahay, isaga lama eko, isaga suunku waa ka wen yahay. Taa uun ma aho oo beeshu taa uun kama cabanaysee, waxaan ka cabanaynaa tu ka horraysay oo 1 iyo 2 iyo 3 ah. Ina Xasan Carte oo jaamacad soo dhameeyey nin xaafadda ah baa 7 ku dhuftay. Wuxuu leeyahay sidan oo kale maxkamad baan soo saarayayoo dil baan ku fulinaynaa. Jubbaland iyo deegaanka iyo dadka meesha jooga qaynuun fiican oo lagu kala hagmo oo ninkii kama ku dilana dadka Soomaaliyeed sida shareecadu ahaan jirtay laga xaaltamo, ninkii kas loo dilana loo mariyo qisaastiisii dadkii ehelkaabaa Jubbaland ka dhexaysay. Laakiin Axmed wuxuu soo kordhiyey go'aanka inta aan aniga xaafadan ana go'aanku kuma fulo, inta kale ee beelaha kale ee Soomaaliyeedana go'aanku uu ku fulaa oo sharcigu waa qabtaa, kalamana tashado. Waa arrin cusub oo deegaanka ku soo fool yeelatay oo Axmed Maxamed Islaan uu dadkii ehelka ahaa ee qaraabada ahaa ama islaamkii ama deegaanka Jubbaland uu maaragtay u jideeyey weeye. Farxaan Cali Weyne oo aniga eedaday aabbahay tii da'dii ka yarayd ay dhashay, Axmed Maxamed Islaamnima ilmaadeer yihiin oo yuu ka bixiyey oo dhallinyaro ah buu jeebkiisa xabad sigaara ka bixiyey. Meel la wada ogyahay oo suuqa magaalada Kismaayo abuu 7 ku dhuftay. Haddaadan ku celinin way kugu dhici buu yidhi, isagoo qoslayuu 7 ku dhuftay. La aasi maaya bay qaraabadii iyo dadkii ehelka ay yidhaaheen. Wuxuu yidhi waan maydkana aasa, isagana waan dilaynaa. Cabdirasaaq Baakistaani oo ninkan wax dilay ninkii ugu xigay ahaa, Axmed Madoobena isku jufa yihiin oo xeer ilaaliyihii ahaa buu xukun yidhi. Jubbaland iyo magaalada la yidhaaho Dhagax Buur ama Jigjigana waad ogtihiin inaysan isku wadiyo isku xeer midna ayna ahayn. Halkaa intuu ka dhaqaajiyey baa New Bolis ciidan Cabdi Iley wato Axmed Madoobe duqi oo xanuunsanaya magaalada Gunagada intaa loogu yimid baa la yidhi isagoo sariirta saaran qabaalkan fuul magaalada Qabridahare, isagoo oo dilkii laga wada hadlayo oo ninkii hala qisaasa la leeyahay, yaa wuxuu ciidan uu intaa loo keenay duqii la yidhi baabuurka ku tuura, magta Qabridahar u doono, haddaad u doonan weydana waa kugu dhici. Waa wax cusuba Axmed Madoobe sameeyey iyo tiimkiisa iyo hay-adda ay isaga wada shaqaynta leeyihiin.
Xukunka yaa goynayey? Waxaa goynaya Cabdirasaaq Bakistaani ood wada taqaanaan oo miidiyaalka ka aragteen, oo ninka wax dilay ee gacanku dhiiglaha in adeerkii ahaa. Waxaa ka horreysay wiil xanuunsanaya oo askartiisa ka mid ahoo la yidhi, war ninkani waa xanuunsanaya, Axmed oo qoriga ka qaad, oo isaga maalintii la doortay xabad riday oo laba iyo saddex nin sii mariyey oo qaar dhaawac yihiin. Axmed nina kalama tashanina, dadka hortiisiiba xabad isagoo nina kala tashanin oon qaraabadiisii oo dhanin oon eedaynin iyo toddoba ku dhuftay. Waxaan u aragnaa hawl dheeriya oo ku soo korodhay dadkii ehelka ahaa iyo qaraabadii iyo sokeeyihii iyo dadkii howlaha kala maran jiray ee xeertami jiray ee dhacdooyinku kala dhici jireen, nidaamkii ay ku xeertami jireen ka gedisan inuu Axmed dadkii u jidaynayo oo maamulkiisa nimay isaga ay uun wax yihiin intuu keensado, anna meeshanaan taaganahay, adna fuli uun ay tahay baa noo soo baxday. Dareena baan qabnaa. Beeshu waxay isugu imanaysaa marka, haddii Ilahay yidhaah, ku baaqaynaa shirar waaweyn oo ballaadhan. Habeenadan oo dhan waxbaa la iska weydiinayey. Kuwii Kismaayo ka dhacay baa u ahaa horgal u ahaa. Taanadani tiibay la mid tahay dareen muujinteedii. Meelo badan oo waaweynna beeshu way isugu iman doontaa haddii Ilaahay yidhaaho. Waxay kaga tashanaysaa nidaamka Axmed Madoobe oo sidii lagu yagleelay aynu ognahay, oo dadka Soomaaliyeed iyo dadka ehelkii ahi ay og yihiin sidii Axmed Madoobe uu ku yimid, inuusan jacayl Axmed la jecel yahay, inuusan Axmed maamulka Jubbaland uuna ku imanin. Reerka oo dadka Soomaaliyeed 30 sano dagaalamayey oo duruufo idil qabay, in la tashaday la isugu yimid in maxay ahayd oo dadkii Soomaaliyeed cadaalad darre ay ku sameeyeen, ay ku riixeen maamulkii TPLF ay la dagaalamayeen, lagu takooray oo dadka Soomaaliyeed ay ku riixeen in lagaga tashado, baaqiga dadkana lagu badbaadiyo, isu imaatin lagaga tashanayaba Axmed Madoobe ku yimid. Axmed Madoobe cidima ayna wadinинoo weynu is ognahay. Barsoor Gandi baa socday. Markii Axmed la arkay, dhaqankiisana la ogaaday oo dadku dad yaqaana ay ahaayeen, si ayna beesha khilaaf uga dhicin yaa la yidhi cid dooniba ha timaadee, aynu uga tanaasula ninkaa. Wuxuu noqday Axmed magac Kuumada la yidhaahaa la bixiyey oo ahaa oo socda oo odayaal leh. Nidaamkii wuxuu u isticmaalay iyo Kuumade iyo magacii iyo qayimkii iyo sharaftii meesha iyo haybaddii wuxuu u isticmaalay guriguu leeyahay, siduu doona uu ka yeelay, waynu isla ognahay. Axmed marka saddex laba shay yuu xoqday. Shayga koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud oon la soconin beeshantada oo intii 30-ka sano ahayd ee Soomaaliya burburtay siyaasadda soo galay oon beesha waxba ka aqoonin yaa madaxweyne ahaa. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh Maxamuud reerku necab yahay, dhaqdhaqaaquu sameeyey buu ka faa'iidaystay Axmed Maxamed Islaam, way ku taageertay beeshu. Tii labaad waxay noqotay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo qalbi dhagax dhiibay oo colaad reerka ah isaga laftigiisa lagu dareemayey inuu muujiyey colaad reerka ah. Axmed markii labaadna kaarkaa labaad buu xoqday. Maanta marka yaa dowladdii Soomaaliya, dadkii Soomaaliyeed, Maxamed Cabdulaahina ka bax, Xasan Sheekh Maxamuud baa mar labaad soo noqday. Beeshu marka maanta maxay ka tahay? Maanta beesha halkeedii Xamse Cabdibarraa jooga. Taa marka meeshii way ka baxday oo reerkeenna waa la takoorayey oo Villa Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed baa takoorayey. Taa meesha way ka baxday oo maanta maadaama Xamse joogo, wax alla wixii reerka kaga xumaada dadka Soomaaliyeed madaxdeeda kale way ka baxday. Xamsaan u haysanaa. Hadduu wax ka xumeeyana Xamsa ka xumeeyey, haddii ay u hagaagtana Xamsa meeshii fadhiya. Axmed xaggiisa sidii shalay horta ma aho oo sicii dibi buu dhalay. Odayaasha Kuumade hal baan leeyahay. Dowladda Kenya ragga jooga ee reerka u dhashay ee siyaasiyiinta ee Axmed meesha ku hayeyna fariin baan u dirayaa. Odayaasha Kuumada fariin baan u dirayaa oo waxaan u dirayaa Axmed, haddaad Kuumada Axmed uun ku tihiin, Axmed waxaasuu samaynayaa, waxa uu samaynaya inaad ka qabataan bay ahayd, laakiin inaad siboodgaraysaan ood u aamustaan mayn ahayn. Odayaasha Kuumada intaasaan iyaga leeyahay. Siyaasiyiinta Kenya oo soo geliyey deegaankan kadi iyo dadkan kada ku tabcay oo meel fiican wax soo gaadhsiiyeyna fariin baan leeyahay. Wixii aad soo samayseeneed soo tabcdeen, Axmed meeshuu la maray waad aragtaan. Waxaad mooddaa in la isku soo gaadhay hadda oo sidii Axmed ayna u soconaynin. Tacabkiinnii waad aragtaan. Waxaan leenahay tacabkiinnii dib ugu noqdo oo fiiriya midhaha uu dhalay iyo wixii aad ku tabacdeen. Waxaan ahayn yay wax marayaane, idinkuna hoos ugu soo dhaadhaco oo arrintaa waxaan leeyahay fariintaana nimanka waxaan u dirayaa Jubbaland siyaasi ee Kenya siyaasiyiinteeda oon ammaanayo yaan fariintaa iyagana u dirayaa. Dadka Soomaaliyeedna fariin baan u dirayaayo, war wixii meeshaa ka dhacay waad arkayseen dadka Soomaaliyeedow. Saddex nin oo Soomaaliyeed oo dembi geystay in la yidhaaho kanna waan daynaynaa, labada kalena waan maxkamaddu waan xukumaynaa, annagu waxaanu u aragnaa go'aan reereed eh, inuuna go'aan maxkamadeed ahayn baanu u aragnaa. Dadka nimankan laga hayo iyo dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay annaga kiiskaasi saddexdaa nin waa meel bay noo wada saaran yihiin. Haddaan reernahay waan ka tashannay, waan ka tashanaynaa, go'aamadaasi way sii soconayaan.
Waxaan salaamayaa shirkan iyo dadka isugu yimid. Salaan kadib, waxaan u malaynayaa odayaasha iga horreeyey baa ka hadlay arrinta maanta meesha la isugu yimid, dilkii Sheekh Cabdulaahi Sheekh Maxamed ee wakhtiga dheer soo maray, wakhti dheerna la sugahaya inuu cadaalad helo. Sida aynu wada ognahayna ku dambeeyey. Soomaalidu xeer bay leedahay. Xeerka ay Soomaalidu leedahay ama dhaqanka Islaamkuba sida uu yahay, dadku waxaa weeye, waxaa la yidhaahdaa ninka gacanku dhiiglaha ninka martigeliya inuu la dembi yahay bay ahaan jirtay ama uu la dhibaato yahay hadduuna kaba dhibaato weyneyn, sababtoo ah isagaa waddadii waa dilka fududeeyey. Arrintan siday u dhacday si dadkii ehelka ahaa ama tolka ahaa ay raalli ka yihiin ama ay ka ahaanayaan ma aha. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa ama aan leenahay, meeshaa cadaaladi kama dhicin, maxkamad cadaaladeed ma ayna imanin, dad unbaa sidii ay jeclaayeen wax ku fuliyey. Taana kuma qanacsanin kuna qanci mayno. Wixii go'aan ahee dambe ee beeshu ay qaadatayna iyadana dib buu ka soo bixi doonaa. Aad iyo aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ilaahay abshirta iyo khayrku suu ku jira hayna waafajiyo. Kulankeenan aynu isugu nimid ee aynu kaga hadlayno, Ilaahay haw naxariistee Sheekh Cabdulaahi dilkiisii. Sheekh Cabdulaahi nin culimo ahoo wuxuu ahaa gacan ka xaqdaran ay dishay, si dulmi ah loo dilay, maamulkii iyo dowlad goboleedkii uu ka tirsanaa lagu dhex dilay. Nasiib wanaag, raggii dilka geystay qayb ka mida waa la qabtay. Saddex nin baa la hayay muddo 8 sana ah oo xukun sugayaal ahaa. Saddexdii ninee la hayay, labo dembigii wuu qabtay, midna waxaa la yidhi dembi waa lagu waayey. Arrinta isu keentay ee concernka dhalisay, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkuu ka soo jeeday soo kicisay, waa arrintaas in cadaalad loo raadiyo Sheekh Cabdulaahi. Sheekh Cabdulaahi wuxuu ku baxay gacanta ururka Al-Shabaab. Nimankaas Al-Shabaabihii niman ma aha aaminsan reernimo aaminsan maaha, waa dad mabda khaldan aaminsan weeye. Mabda'a khaldan ee ninkaa culimada ah, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alculamaau warithatu lambiyaa." Culimadu waa dadka ambiyada dhex, waa dadkii cilmiga xambaar. Qofka culimada ahee diinta iyo Qur-aanka xambaarsani qofka kale iyo dadka kale waa ka sharaf badan yahay. Ninkaa culimada ah dhiiggiisa inay daadiyaan oo dilaan waxa u geeyey wuxuu ahaa mabda'a khaldan ay aaminsanaayeen.
Sidaas daraaddeed nimankaasi qabiil ma aha. Inayna qabiil ahaynna waxaa kugu daliila, hadda ka hor waxaa ka dhacday isla Kismaayadan, nin baa soo galay, nin baa isagoo raba inuu fal fuliyo yaa la qabtay. Markii la qabtay wuxuu yidhi waan soo socday. Markii uu yidhi waan soo socday, nin uu adeeru yahay baa ku hagoogtay, yidhi wiilka higa dilina ii daaya, hadduu isa soo dhiibo oo nimankii ka yimid. Ninkii nin maamulka ka tirsan oo Ciise Kaambooni la yidhaahdo ayuu wuxuu noqday staff. Muddo markuu joogay la aaminay, Ciise Kaambooni wuu dilay, lix nin oo kale oo adeeradii ku jiraanna way dhinteen, isna wuu baxsaday. Ninkaa waa la wada garanaya. Kan hadda loo haysto inuu Sheekh Cabdulaahi dilay iyo isagu isku jifo hoose isku ahaayeen. Kabacdi wuu baxsaday, wuu dallacay, hoteeladii lagu qarxin jiray Muqdisho ayuu isku qarxiyey. Sidaas daraaddeed nimankan afka duuban Al-Shabaabtiihi ma aha niman qabiil aaminsan maaha. Ninkii soo daayey ee noloshiisa lahaa ayuu intuu dilay iyo haddana kolkii dambena dad maaragtay masaakiin ahoo meel iskaga jira ayuu isku qarxiyey. Marka macnaa waxaan ka wadaa nimankani ma aha niman reer a maaha. Qofku hadduu fikirkaa aaminsan yahay reernimo uguma habran kartid. Adigaagaa soo daayey, soo badbaadiyey ayaa wuxuu ku arkaa inaad gaal tahay oo laga yaabaa berri inuu ku dilo. Marka maamulka meesha ka jiraay dhibaato ayuu dadka u horseedayaa. Nimankaa halista ah ee dadcunka ah ee dadkii soo daayey qarxinaya ayay waxay ka dhigayaan reer bay ka dhigayaan, corruptionkana keenaya iyo dhibaatada iyo qabyaaladda. Waana arrin la yaab leh. Waxay noqotay hadda ninkii la qabtay, kolka nin afduubtaa la qabto hadda dee dadku way ka cararaan, maadaama nimankaas fikirkooda uu xambaarsan yahay eheladiisoo dhan iyo dowladdu markay qabato waxay sidhaan intii idinka laydin qabsan lahaa ka fogaada. Laakiin hadda waxay noqotay reerihii inay ku dhiiradaan ninkii la qabto oo dhan. Hadda qoladii labadii nina kale way hadashay. Taasi waa taas oo nimankaasi niman qabiilla maaha, waa niman fikir khaldan aaminsan. In qabiil loo kala qaadana ma aha. Maamulka meesha ka jiraana inuu sidaas maaragtay uu nimankaas afka duuban maanta uu reer ka dhigo waa arrin cusub weeye, wax fiicanna maha, cawaaqib fiican keenaysa. Ta kale meesha taallaana waxay tahay dadkan waxaan malaya 1991kii intii ka dambeysay kolkuu dilkii farabatay, waxaa dhacday in dee dadka tolkii intay tashadeen in la yidhi ninkii nin dila ha loo dilo, unless ay dadkii ehelka ahaa ay rabaan in maaragtay ay diyo laga qaato. Saas daraaddeed nidaamka noocaasa dadku kusoo badhaadheen in badan bay maaragtay kusoo ay nabadgelyo fara badan ay ku heleen. Laakiin maamulka Axmed Madoobe ee Jubbaland intuu yimid arrintii waxaa gashay corruption iyo qulusqaalus ayaa galay. Eeg dhibaatada jirta waxay tahay, baleeg bal u fiirso, nin waalan baa maalin dhaweed hooyadii dilay, waa loo dilay. Nin kaloo xanuunsan oo reerka ahaa oo waalaabaa nin dilay, isna waa la dilay isagoon xataa ehelkiisi loo waxayn. Dadkii waalwaalaana waa la dilayaa, kuwii afka duubnaa ee Al-Shabaab tahay dadka isku qarxinayeen waxaa leeyahay la sii daayo. Waa mushkilad uu abuurayo maamulka meesha ka jira, waa dhibaato cadaalad xumada intaa la eg. Reeraha yaa madaxa iskula gelaya arrimahaas oo kale. Marka ninkan la sii daayo, ninkan ehelkiis oon raalli ka ahayn, kaaga darana ninkani uu yahay nin argagixiso ah oo ururka Al-Shabaab ka tirsan uu yahay, waa arrin la yaab la weeye. Nimankaa hadda waxay samaynayaan cadaalad xumada intaa la eg waa dabal dhibaato weeye ummadda ku dhacday weeye. Waxaana waxaa keenaya maamul xumada meesha ka jirtaa keenaysa. Maamul xumadaas waxaa laga yaabaa mustaqbalka inay sababto ummadda meesha ku joogtaa inay isku jabto. Saas daraaddeed annagu ma rabno dhiigga dadka muslimiinta iyo dadka walaalaha ee ehelkee wada dhashay inay isku le'daan. Saas daraaddeed waxaan codsanaynaa Sheekh Cabdulaahi inuu cadaalad helo oo isku wada la mariyo nimanka la hayo, dadka walaalahaana maamulkaas meeshaa ka jiray in uunan isku dilin, oo haddii kuusama ogolyahay cadaalad darrada iyo qabyaaladda iyo corruptionka iyo wax uu samaynayo inuu dadka isku dilin. Intaasaan maanta isugu nimid. Insha Allahu tacaala Sheekh Cabdulaahi cadaalad ha helo, Ilaahay u naxariisto, samir iyo iimaan Allah inaga siiya innaga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidii khiyaartii iga horreysayba ay u hadleen, Kulankeenuna uu daaran yahay Allah u naxariista ee marxuum Sheekh Cabdulaahi. Waxaan codkayga ku beerin haddii la yidhaahdo arrintan oo la wada ogyahay inay tahay foolxumo taariikhi ah. Anu waxaan ka mid ahay ehelka Sheekh Cabdulaahi. Inkasta oo dad badan oo ehelkii joogaan, haddana dilkiisu maalinkuu dhacay oo laga joogo 8 sano iyo maanta intii ka dhexaysay, arrinkiisu dadka ehelka ah iyo tolweynaha u dhex socday. Waxaan ahaa dadka aaminsan inuu cadaalad heli doono. Sababtuna waxay ahayd maamulka meesha ka jira iyo dhaqanka meesha ka jira Waamo labadaba isku hadlayn baanu ka qabnay. Waxaan horta ummadda ka raaligelinayaa in badan oon doodihiisa arkay meelo lagaga hadlaya Sheekh Cabdulaahi oon joogay oon ehel ahaa oo in badan aan dadka u sheegi jiray ninkaas inuu cadaalad heli doono, gacan ku-dhiiglayaashiina ayna bilaash isaga xidhnayn. Warka ay xukuumaddu sheegaysay, Maxamed Madoobe, Axmed Madoobe xukuumaddiisu ay sheegaysayna wuxuu ahaa: awood naga weyn baa nimankii haysata, nimankii dembiyadii galay waan haynaa, awood naga weyn baa xukunkii nagula dhegan oo dowladaha isaga oo taakulada ka helaya ah. Maalinkay kuwaasi ka dhammaadaan cadaaladdan marinaya. Maanta waxay kusoo biya shubatay in dad badan oo ka shakisan yihiin Maxamed Madoobe, Axmed Madoobe aan idhaahe, dilkiisa inuu raalli ka ahaa. Haddayna sidaa ahayn isagaa beenin doona. Qofku afka wuxuu ka yidhaahdana waxaa la yidhi dhagaheennu waxay maqlaan iyo indhaheennu waxay arkaan markay iskhilaafaan midee la raacaa? Indhahaagaad raaci. Maanta waxaanu arkaynaa waxa weeyaan nimankii gacankudhiilayaasha ahaa ee 8da sane la haystay oo ummadda waxgaradkiihi ayna shakina ka qabin, kalsooni badan shakina ka qabin inay iyagu dilka geysteen, kalsooni la'aanna ayna ka qabin maamulka meesha jooga. Xeerka yaallay ama xeer Absama ha ahaado ama xeer Waama ha ahaado, xeerkaasna kalsooni weyn ka qabay. Maanta hawshu meesha ay marayso waa meel kulligana meel kastoonu joognayba hadhka naga soo kicisay. Maxkamaddii Jubbaland ee socotay oo anugu aana waru haynin wiilasha maxkamadda qaadayay aqoonta ay leeyihiin, waxaan arkaynay kulligeen oo cid walba makhraati ka ahayd qowlkii dembibaadhayaashu ay keeneen. Waxaan maqlaynay hadalladii nimankii eedaysanayaasha ahaa ay yidhaahdeen. Ninka la yidhaahdo gacankudhiiglaha ee la haystay hadda la raba inaa dembiga laga tirtiro, Cabdulaahi Nasri, xujada keliya ee dembigaa lagaga dhaafay maanta ee laleeyahay dembiga waa lagu waaya waa isaga. Inteen la eg ba cadaalad taallaa meesha haddii uu eedaysanaha keli a yahay? Waxaa lagu xukumi karaa afkiisa, waxaa xukunka lagaga dayn karaana afkiisa. Goormay adduunka ka dhacday qof eedaysana ah oo la yidhaahdo haddaad qiran weyda dembi laguguma laha? Cabdullahi Nasri xujada uu cuskaday, maxkamaddu barnaamijkeedu inta badan live buu ahaa, waan wada daawanaynay ama waa la soo gelinayay. Waxa keliyahuu cuskaday ee lagaga tirtiray inuuna dilkaa ku lug lahayn asaga bese bay ahayd. Isagaa makhraati ahaa, isagaa makhraati isu ahaa. Cadaaladda halkaa taalla intay la eg tahay waad garanaysaan. Xukuumaddu inay ku lug lahayd iyo inayna ku lug lahayn wax fara badan baa socday. Annaga shakigu wuxuuna galay markii aan aragnay maxkamaddu siday u socoto. Intaas wixii ka dambaysay waa lala socday wax kastoo meesha ka dhacaya. Xukuumaddu wax fara badan baa isdaba marinaysay. Sida sharcigu yahay, xukunku markuu dhacayo waxay ahayd sida uu trialka caadigii u socday oo kale xukunkuna inuu u dhaco. Xitaa lama odhanin dembigii waa lagu helay. Xitaa haddii xaakimku uu gaar la noqon lahaa xukunka, waxay ahayd fadhi la yaqaano oo dadkii labada qolaba, ninkii ninkani ka xidhnaa iyo nimankii ninkan wax ku haystayba, fadhi ay joogaan inay maxkamaddu guiltyga ku sheegto.
Ama ay tidhaahdo qofkaas guilty ma ah. Arrintaas mayna dhicin. TV-ga Jubbaland baa laga sii daayay war daqiiqada yar socday oo dadku aada ugu wada argagaxay. Xukuumadda halkaas joogta aad waxaan oga xunnahay muddadii aan taageeraynay ee aadka u faraha badnayd, annagoo u malaynayna inay dadkii meesha joogay dan u ahayd. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta meesha joogtana qofba mar bay cadaalad la'aantu taabataa. Dadka reer Jubbaland ee maamulkaas hadda dugsanaya way arkayaan meesha uu marayo. Digtaytarada Afrika ka taliya marxalad ay soo wada gaadhaan baa jirta kulligood. Annagana waxaa noo sii dheer digtaytaradii ay dhisteen nimankii TPLF ahaa ee dhibaatada ogeydeen noo geystay. Cabdi Iley ninka la yidhaaho gadaashii dadka uu wada layn jiray, laakiin gadaashii wuxuu u maleeyey qabyaaladdu inay u noqon doonto dhufays uu kaga badbaadi kara dembiyadii uu horey u galay. Mana ayna u noqonin. Axmed Madoobe hadda sida uu usii socdo, hadduu qabiil meesha ku joogay wuu lumiyey, hadduu sharciyad ku joogayna wuu lumiyey. Waxa u dambeeyu hadda cuskanaya waxa weeyaan marka qabyaalad aad weliba joogeedu u hooseeyo oo meel hoose ah. Arrintan uu maanta u noqonayo sharciyada adduunka waxaa jira kiis hadduu dhaco sharci buu noqdaa kiiskaasu. Hadda waddankan aan ku noolahay Maraykanka qayb dhan buu ka yahay. Kiis baa dhacay noocaa u eg kama leexin kartid, kiisaskii dambe oo dhan sidaasay noqonayaan. Kiiska maanta dhacay hadduu hirgala wuxuu noqonayaa nimankan lala dagaalamaya Al-Shabaab inay heera yihiin oo heere lagu difaaci karo. Durba waxaan aragnay nimankan kale ee la yidhi waxbay dileene meesha lagu haystay heerkoodii oo hadlay oo yidhi dee kuwa nagana hana loo soo daayo. Dagaalkii Shabaab marka xagguu ku dambayn doonaa? Haddii ay ummada sugaysay Maxamed Madoobe oo deegaamo kala xoreynaya hadda oo Jubbaland intii harsanayd nimankan gacantooda ka saaraya, soo ma arkayaan tantada kale ee socota ee ah hadda nin la taaban karaaba inuuna jirin? Soomaalidu waa qabaa'il, qabiilla qabiil kama adka. Hadday noqoto ninka Shabaab ahee dembi gala inuu qabiil difaaci karo, nin hadduu difaaco inta kale o dhan uu wada difaaci. Marka dowladdu waxay xukumaysaa hadda dadku inay Al-Shabaab u galaan? Xamar iyo Soomaaliya waxaan ka maqli jiray maxkamadahooda lagu yaacaa oo loo tagaa. Kolkuu Maxamed Madoobe yidhaaho qabiil ku difaaca ninkan, nin Al-Shabaab ahoo dembi galay, wuxuu tusaale u noqonayaa heerihii qabaa'ilka ahaa ee meesha deganaa oo dhan. Waxaa kaloo tusaale u noqonayaa nimankan sidoodaba in la difaaci karaba oo la raaci karo. Waa arrin aad iyo aad halis u ah arrintaasu. Maamulkiisay halis ku tahay. Isaga waxaa u geynaya arrintaasu waa inuu kusii joogo mucaaradadan faraha badan iyo hadda mushkiladahan siyaasiga ahee saaran inuu baltan ku dayo. Ninkaa marxuumka ana Allah u raxmeeye ehelka nahay, sababta u dhintayna waxay ahayd wuxuu ku gadsoomay dagaalkan Shabaabka lagula jiro. Culimmadii fidyootay buu ahaa ee Maxamed Madoobe u fidyoonaysa inuu saxan yahay. Arrintaa keliya loo dilay, qori muna wadin, dagaalku muna jirin, taasuu u dhintay. Dadka Soomaalida ee Maxamed Madoobe hoos jooga, Soomaalidu waa wada qabaa'il. Qabiil walba waxay noqon doontaa inuu meeshii wejigiisa uu dhaqaaqo. Waxaan filayaa racfaanna cidi qaadan mayso, oo waxa weeye hal xalaalihi nirig xalaala ma dhasho, hal booli ah nirig xalaala ma dhasho. Nasteexo kale oo Axmed Madoobe iyo maamulkiisa ka soo socota oo khaladkiisan uu maanta ku qabsoomana uma hadlayno oo isuguma aynaan imanin. Waxay noqon doontaa ninkii berigii hore moodi jiray siyaasadda Soomaaliya inayna saameynaynin oo aniga ka mid ahay, waxaan aaminsanaa siyaasadaha Soomaaliya inaana faragelinin oona waxba yeelaynin. Waa la isugu iman. Maxamed Madoobena cid ka tabar yari ma jirto. Hadda shirkan aan u fadhino shir kalaa ka garab dhacaya. Dad macquul ah oo waaweyn oo siyaasiyiin ah oo ganacsato ah oo maalqabeenna ah baa waxay ka hadlayaan cadaalad darro noocan oo kale ah tanaad hadda u fadhidaan oo maamulka Axmed Madoobe uu ku sameeyey, taasay ka hadlayaan. Waxaan odhan lahaa samir ha la muujiyo. Axmed Madoobena waxa uu ku taagnaa idinka iyo in la midabay ahayd. Qabiil buu ku joogay. Waxaa la yidhi, wuxuu yidhaahdaa anuu meyd wataan imid. Meydka raggii uu ku waday uu tunkooda saaraa waa kuwan uu laynayo. Marka maandheeraysi dambe ma jiro. Dhoodaan baa yidhi Gabayadiisi waxaa ka mid ahaa: "Haatan waa iscanaantaa intaan kuu cadgoyn jiray." Hadda halka ay soo gaadhay waxa weeyaan, idinku wax idinku ahaa, haddaad qabaa'il tihiin iyo haddaad shakhsiyaad tihiinba, tashada, ninkaasna hala isdhaafiyo. Cid kasta oo berigii hore siyaasadda Soomaaliya ka socota aan aad uga lug lahayna, hadda intii u dambeysay soo gashay siyaasaddii. Marka waxaan rajaynaynaa inayn cadaalad xumo dambe uuna fursad u helin uu kusii wato hogaamiye Axmed Madoobe. Aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.